Magaalada Laascaanood waxaa lagaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland kadib markii dhowaan xukuumadda Somaliland ay codsi u dirtay dowladda Kenya kagana dalbatay inay aqoonsato, maadaama Kenya ay toddobaadkii hore aqoonsatay Kosovo oo ah dowlad aan haysan aqoonsi caalami ah oo sanadkii 2008 ku dhawaaqday inay ka go'day dalka Serbiya. Maamulka SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed uu sheegay inuu u dirayo dowladda Kenya, isla markaana uga digayo inay aqoonsi siiyaan Somaliland. Waxaana waraaqda ka soo baxday SSC Khaatumo lagu sheegay in codsiga aqoonsiga ee ay Somaliland u dirtay Kenya ay liddi ku tahay ilaalinta madaxbannaanida Soomaaliya, isla markaana Somaliland aanay marnaba isbarbardhigi karin Kosovo, maadaama Somaliland ciidamadeedu ay xadgudubyo bahalnimo u geysteen dadka SSC Khaatumo, isla markaana muddo 8 bilooda oo xidhiidh ah ay Somaliland Laascaanood ka waday duqeymo aan loo meeldayin iyo howlgallo militari oo lala beegsaday dad rayid ah, goobo caafimaad iyo adeegyada kale ee lagama maarmaanka u ah nolosha bulshada sida biyaha iyo korontada. Waxaa intaasi dheer dhimashada iyo dhaawaca dadka iyo barakaca in ka badan 250,000 oo qof, waa sida lagu qoray warqadan. SSC Khaatumo waxay ugu baaqday dowladda Kenya inaanay ku dhiiran fulinta codsigan uga yimid Somaliland ee ah inay siiso aqoonsi. Warqadan SSC Khaatumo u dirtay dowladda Kenya ayaa timid kadib markii 28-kii March ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay dowladda Kenya u dirtay codsi ah inay aqoonsato, maadaama Nairobi ay toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay aqoonsatay Kosovo. Xukuumadda Hargeysa waxay hambalyo u dirtay shacabka iyo xukuumadda Kosovo ee aqoonsiga ka helay Kenya. Somaliland waxay tilmaantay in aqoonsigan Kenya ay siisay Kosovo ay tahay mid muujinaysa in la taageeray nabadda iyo dowlad wanaagga, isla markaana Somaliland ay haysato nabad, dowlad dimuqraadi ah iyo hay'ado dowladeed oo shaqaynaya, isla markaana loo baahan yahay in Kenya ay isha ay ku eegtay Kosovo ay sidoo kalena ku eegto Somaliland. Waa tahay wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood waxaa la filayaa inuu dhowaan gaadho ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka mid ah xubno golihiisa wasiirada. Ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato mas'uuliyiinta SSC Khaatumo, sidoo kalena uu xadhigga ka jaro mashaariico horumarineed oo laga hirgelinayo deegaanadaasi. Imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood waxaa ka soo horjeesatay Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland oo wareysi siiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa yidhi: waxaa ninka Xamar ugu magacaaban ra'iisul wasaaraha aan uga digaynaa imaanshaha Laascaanood. Waad qoomamayn doontaa hagardaamada iyo mashruucan dagaal ee aad mar labaad adiga iyo Xasan u soo wadaan shacabka gobollada Sool iyo Sanaag ee Somaliland, ayuu yidhi gudoomiyuhu. Dhinaca kalena wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee SSC Khaatumo Suhuur Faysal Barre ayaa tidhi: ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood yimaado waxay ka dhigan tahay shaqo caadiya oo uu ra'iisul wasaaruhu gudanayo, maadaama gobolladani ay ka mid yihiin waddanka uu u dhaartay in dadkiisa iyo deegaankoodaba uu ilaaliyo. Waxaa cajaa'ib ah maamul goboleedyada Soomaaliya ee kale, madaxweynayaashii dowladdeena federaalka iyo ra'iisul wasaarayaasheenii labaduba way tegayeen ilaa iyo maalinkan garaadsaday. Waa la soo dhoweynayay waana lagu faraxsanaa. Haddase waxaad moodaa in qolyo gaara ay xoqayso imaanshaha ra'iisul wasaaraha ee SSC Khaatumo. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma waxay u yaqaanaan inay keligood Soomaali yihiin ayna mudan yihiin uun in iyaga loo yimaado, mise waxa ay ka cuqdadaysan yihiin in SSC Khaatumo tallaabo hore u qaaday? Dadkayga reer SSC Khaatumo meel kasta oo ay joogaanba waa inay iskugu tagaan soo dhoweynta ra'iisul wasaarahooda, marxabiisiinta iyo weliba in la tuso muhiimadda ay agteena ka leedahay wax kasta oo ay ka dhex muuqanayso qabka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qolyaha cadhaysanna waxaanu leenahay, abwaankii wuxuu yidhi, ninku yidhi sinaan maydhno, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaane, ma 90 baatiisu. Waxaa sidaasi tidhi wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka SSC Khaatumo Suhuur Faysal Barre.
Haddii Ra'iisul Wasaare Xamse uu booqdo Laascaanood, wuxuu noqonayaa mas'uulkii ugu sarreeyey ee ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee booqda magaaladan tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii oo ay burburtay dowladnimadii Soomaaliya. Madaxweynihii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, ayaa ahaa mas'uulkii ugu sarreeyey dowladda dhexe ee booqda Laascaanood uguna dambeeyey. Waxaa ka sii horreeyey oo magaaladan booqday laguna dilay madaxweynihii labaad ee xukuumaddii rayidka ahayd, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo magaaladan booqday sanadkii 1969-kii, wakhtigaasi oo lagu shirqoolay laguna khaarajiyey. Dilkii Allah u naxariistay madaxweyne Cabdirashiid loogu geystay Laascaanood waxa uu sababay in dalku galay xaalad cabsi ah oo loo warwaray amniga madaxda. Maalmo kadibna waxaa taladii dalka xukun milatari ku qabsaday Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, oo Soomaaliya xukumayey muddo 21 sannadood ah.